Markii ay farxad iyo kalgacayl isku guursadeen unbay mar qura noloshii soo eegtay, islamarkaana mid kastaaba ka kale ayaa waxqabad ku noqday. 19kana markaa way siriyanayeen, ugu dambeyna wax ka yaabiya ayay arkayeen. Haddaba si aynu qisada filimka iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan wuxuu ku bilaamayaa nafarkan oo lagu magacaabay Yoon, islamarkaana waxa uu rabaa inuu guursado. Saaxiibadii ayaa uu wacaya, waxaan ku odhanayaa si fiican ee dhegeysta. Muddo badan waa ogeedeen inaan xiriir ku jiray, ugu dambeynna waxaan go'aansaday buugga singalnimada gebi ahaantiiba intaan saas ugu laabay inaan tuuro. Laga bilaabana dhanka kale ayaanu gudbaya, xaaslo qaran ayaa noqonaya, sidaa darteed isu soo diyaariya. Badanna markaa waanu wada sheekeysanaynay, si fiican ayaanu isku fahanay. Iyaguna markaa waxay ku oran, warhooy, hadda go-aankaa ka joog, imika waxa laga yaaba inaad qiiqdo gebigaaguna aad is eriyato adoo noocaasa markay daasad caanahana kudaba eriyato, khalaas. Markaa waa ay ka xaraabaysanayaan. Isaguna waxa uu ku odhanaya, filimkiina oo dhan waa fahansanay, waxa darbiyada ilkaha ugu daawanaysa aan la fadhida ilaa waa fikradan khaldan aad aaminsantihiin. War indhihiinoo shantaabaan guursanaya, weliba arooskaygana dohor xad baan ka dhiganayaa, idinku soo diyaargarooba, si fiicanna meesha u shida. Ugu dambeynna markaa moobilkii waa uu ku dhegaya, islamarkaana waxa uu wacaya inantii uu la sheekaysan jiray oo jeclaa oo lagu magacaabo May, islamarkaana waa uu ballaminaya. Kadibna markaa waa u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, wel xilligan oo kale imaad yeedhi jirana, maanta maxaa jira? Isaguna waxoogaa si ugu sheegay ayaa uu garan waayey. Markaana waa uu jeejeesanaya, iyaduna markaa si kale ayay u fikiraysaa, waxayna moodaysaa xidhiirka inuu halkaa kusoo afjarayo. Markaana aad ayay u murugoonaysaa, waxayna odhanaysaa, saasoo dhan kumaan filin, markaa si dhaba ku jeclaada ayaad ayris ka tegaysa. Isaguna waxa odhanaya, kada xaaladda deji, sida arrinku mu ahayn, waxaaba rabay inaan kaa farxiyo. Ugu dambeyna markaa guurkii ayuu soo bandhigaya, aad ayay u farxaysaa, waana ka aqbalaysaa. Kadibna markaa xaflad qaran ayaa ay qabsanayaan, sawiro qurux badanna waa ay wadagelayaan, sidoo kalena aqalkoodii ayay tegay. Dambeynna markaa noloshoodii halkaas ayaa ay ka bilaabanaysaa. Mid kastaaba ka kale aad ayay ugu faraxsanyiin, waxaanu leeyahay riyadii waa aqrimaysay. Nafarkan xataa marka uu shaqada joogo waa uu la hadlaya, aad ayuuna markaa u jecel yahay. Dambeynna isagoo markaa shaqadii ku jira ayayba inantan u imanaysaa, waxaana lagu magacaabaa Suu, jaamacaddii ciidankii ay wada dhigan jireen ayaa ay ka mid tahay. Kadibna markaa xasuus ayaa uu gelaya, islamarkaana meeshii ayaa ay kasoo wada baxayaan. Waxaanu ku odhanaya, durbo goormaad New York kasoo cartay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, meesha waan ku caajisay. Markaa niyadda ayaa uu ka yaabaya, waxaanu niyadda ka odhanay inaad annaga iyo hal maruna dhex istaajiya. Markaana waxa uu ogaanaya inay ku biirtay oo ay ka shaqaysay qolada muusigiistaha. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya, shaqada aad ayaad ugu habboontay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, adiga laftarkaagu waad ku habboontay, gabayadaad qori jirtay ma xasuusataa? Markaana waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya, oo kaale, weli adigu miyaad xasuusataa? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, bow, war kuwiyaad qori jirto o dhan guriga ayaa ii yaalaan. Kalena markaa waxay odhanaysaa, beri howlo yar ayaanu leenahay iyo wada sheekaysi, waanaad kasoo qeybgeli karaysaa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, waxaan ogahay inaad iminka xaasla noqotay, xoogaa arrintaas hadday ku dhibayso waad iska joogi karaysaa. Isaguna markaa waxa ugu jawaabaya, aniga islaanta haydu si fiican ayaa isku fahansanay, taasi haba yaraatay wax warwara malah, waan imanaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhanaya, isagii asxaabtiisa ayaaba casuumaya, islamarkaana waa iska wada sheekaysanayeen. Ugu dambeyna markaa waxoogaha waxa lagu yara qasbaya ninkii Yoon ahaa inuu xaafadiisa kusoo casuumo, si markaa ay reerka u baratay. Islamarkaana May ayuu wargelinaya, iyaduna markaa delivery ayay sodhanaysaa cunto ku dalba, laakiin aad ayuu usoo absaamaya. Ugu dambeynna iyada ayaaba gacmaha la gelaysa cunto laga yaabayna markaa waa ay sameynaysaa. Markaa dhammaantood xaafadii ayay imanayaan, islamarkaana Su ayaa uu baraya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, oo wiil baan mooday, waayo mar walba waxaad odhan jirtay markaad moobilka ku hadlaysaa walaal walaal. Dhammaantoodna markaa waa ay wada qoslayaan. Kadibna markaa waxoogaa waa ay wada sheekaysanayaan, islamarkaana waxay odhanayaan, bal cod cod baynu tijaabinaynaa, mid walba cod ku dhufo. Kadibna markaasi ayaa xagga hore soo fadhiisanaysa, heeseero qaraamiya ayaa ku fadhiisa. Dhammaantoodna markaa codkeeda ayaa ka helayaan. Markay dhammaysana sacbaan inaba caadi hayn ayay ugu dhufanayaan. Ugu dambeynna nafarkii kuusna ayaa halkan kasoo boodaya, islamarkaana Yoon ayaa uu ka xaraabaysanaya. Waxaanu ku odhanaya, waad ogeyd May aad ayay u cid macaaneed, iyadana markaa u yeedhay noogu dhufatee. In inantii waa ay diidaysaa, waxoogaana waxay odhanaysaa inaan hadday indho badan isoo eegaan maabkuba waa iga lumaa, erayaduna markaa waa iga tagaan. Laakiin waxoogaa Yoon isagoo ku adkeynaya oo raba inay ku dhufato ayaa uu odhanaya, waynu sugnahay, codka haddaad ku dhufatay markaa lagu kala yaacaya meesha. Markaa waa is adkeynaysaa, islamarkaana way ku dhufanaysaa, dhab ahaana meeshii waa lagu kala tegaya. Codkeeduna aad buu u macaanyay marka sida kale loo eego. Iyaduna marka aad ayay arrinkaa uga xanaaqaysa, dhammaantoodna waa ay dareerinaysaa. Qolkeediina markaa waa ay soo xidhanaysaa. Nafarkii Yoon ahaana markuu Israa soo gal, laad baa lagu celinaya, noqo. Marka waxuu arkaya aqalkii oo waalan, waxaanu is odhanay inaad ma intanba isaga jimicsatid. Aqalkiiba wuxuu ka dhigayaa kaalay arag. Kadibna markaa waa ay soo baxaysaa, aqalkii siduu ka dhigay ayayna ka helaysaa, waxayna odhanaysaa, maantuunbuu dhaamay maalinku dhashay. Markiina markaa waa iska meedhanaya, jawigiisa ayaa isaga jiraa. Sidoo kalena markaa dharkii waa loo soo diyaarinaya, mise waxayba arkaysaa albaabka inuu ku Qorayba la-aanta aqalku waa abaar. Hadalka aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya inuu dib gabayadii ugu laabtay, islamarkaana gabayaro cajiiba ayaa uu qoraya. Iyaduna markaa waa ay soo dul fadhiisanaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Hore ayay igu dambeysay adigoo fariin yaroo maxaanii soo dira, halkana gabayo waaliya ayaad ku samaynaysaa." Isaguna markaa hadalkeeda uma jeeda, islamarkaana maskaxda ayaa uu tuujinaya. Ugu dambeyna markaa shaleemada ayay tegayaan. Waxay wada tagaana inantii Meel ahayd waxayba arkaysaa wiilkan oo lagu magacaabo John, islamarkaana berigii hore ayaa ka caawin jirtay xagga sawirka. Sidoo kalena markaa waxay baraysaa nafarkii Yoongha, waxayna ku odhanaysaa: "Oo adagaygii iska baro." Ninkii Yoong ahaana dhankii shaleemada ayaa uu kacaya, islamarkaana tigidhadii ayaa u soo jaraya, mise wuxuuba u fiirsanaya qaabkay u wada sheekaysanayaan. Waxaan markaa odhanaya: "Nafarkan aad baan uga shakisanahay." Sidoo kalena markaa waxa uu malaysanaya iyadoo kuleh: "Odaygaygu odayaro dagastagasa, meherada yaro halkan ayuu ka shaqeeyaa, budhuu badhaa." Fikirkii khaldanaa ayaa uu kusii talax tegaya, islamarkaana shaleemadii ayaa ay soo gelaya. Nafarkii John hana waa uu hoos fadhiisanaya, laakiin maxay kugu taalla, waa uu ka dheeryahay Yoongna, waa uu dulmaya, haba yaraatay maba arkayaba filinka. Kana waxa uu go-aan ku gaadhayaaba inuu filimka ka mashquuliyo, islamarkaana uu ka jeediyo, waayo waxa uu odhanaya: "Haddaan anigiiba filimkii ku raaxaysan waayo dhex geli kari waaye, sidaad adigu u dhex gelaysaa ma jirto." Markaana filimkii waa uu dhammaanaya, waanay kasoo baxayaan, islamarkaana cunto ayay wada cunayaan. Sidoo kalena nafarkii ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya, islamarkaana waxa uu suuraysanaya isagoo inantii Meel ahaydba cuntadii madaxa u geliyey, keliya niyadiisa weeye. Ugu dambeynna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana saaxiibadeed ayay la hadlaysaa, waxayna uga sheekeynaysaa sidii maanta Yoong uu filimka uga jiray, waxayna tiri: "Filimkii dhammaan waa uu naga jiidhay, haba yaraatee xabadba kamaanaan soo fahmin." Dhanka kalena ninkii Yoongha saaxiibadii ayaa u tegayay, waxaanu odhanaya: "Inaad nafarkan John laydha waa ka booday, weligiisaba habeen madow ma la yacnaa halaba waayebe." Kadibna markaa waa uu ka imanaya, islamarkaana waxoogaa roob ayaa soo socday. Intii markaa Meel ahaydna waxay odhanaysaa: "Nafarkii dibadda ayaa uu xilligaa jooga, hadduu roobka kusoo da-ana dhaxantu meelahaas ayaa ku helanaysaa," islamarkaana dalaayad ayay u keenaysaa. Isaguna markuu arkay aad ayuu ugu farxaya. Markaa iyagoo wada sheekaysanaya ayay aqalkii tegayeen. Maalinkii xigtay marka la gaadhana shaqadii ayaa uu imanaya, laakiin marka nafarkii indhaha cadaanaya, waxaan odhan: "Nin cilad baan isku arkay, inan kastoo meesha soo gashaba waa iska jeclaanaya." Markaa saaxiibadii dhakhaatiirtiisii ayuu tegayay, arrinkii ayuu la wadaagaya, waxaanu ku odhanaya: "Taas rag baynu nahay, wayna inagu dhacdaa." Isaguna markaa waxau kula dayday: "Farxadaydaad ka xuntin idinkiiyo quraaradaha halkan yaalaaba waa isku egtay. War miydaan ogin xaaskayga sida dhan aan u jecelahay? Tanaa idinku yimiye ma noocanaad?" Xoogaana markaa waa uu sii yara higaadinaya, kadibna waa uu ka tegaya, laakiin Meel ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Hooyadii ayaan u tegaya ee sidaa ula soco." Isaguna markaa waa uu sii macasalaameynaya, kadibna baskii ayaa soo raacaya. Markuu kasoo degana wuxuuba arkayaaba inantiisu ahayd. Sidoo kalena markaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaana u sheegaya in Meel maqan tahay, waxaana ku odhanaysaa: "La soco, inamadii waa yimaadeen, waxaana lagaaga baahay inaad gabay cajiiba soo qorto, waanaan u gudbinayaa." Waxaana gabaygaaga waa ay soo qabanayaan, waa ay falanqeynayaan, midharkii cajiibka ayaa ay kasoo guranayaan, islamarkaana hees ayayba u bedelayaanba eeshalaa. Markaa hadalkeeda umaba jeeda, ninkana waa uu baxsan yahay. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Waqtigii aynu jaamacadda wada dhigan jirnay aad ayaan kaaga helay." Markaa waa yaabaysa inuu kaftamaya ayna u malaynaysa. "Adigu laftarkaagu nafar yaroo wanaagsan ayaad ahayd waqtigii jaamacadda," ayay ku odhanaysaa, "waana kaa helay." Markaana markaa sheekada ayaa la fogaanaysa, laakiin mar qura ayaa uu soo baraarugaya, islamarkaana Meel ayaa uu xasuusanaya, iyadii ayaa uu ka sheekeynaya. Suuna markaa meesha waa isaga tegaysaa, kadibna aqalkii ayuu imanaya. Sidoo kalena markaasuu fariin ayay usoo diraysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Wixii dhacay keliya kaftan ayaa ahayd, iska ilow." Kadibna isaguna waxau odhanaya: "Waa sax." Maseejyadiina markaa meesha waa uu ka saarayaa. Kii xigtay marka la gaadhana inantii Meel ahayd aqalkii ayaa imanaysaa. Sidoo kalena markaas laantii ay jaarka ahaayeen waxayba u sheegaysaa inay arkaysay xilli dambe oo aqalka sii gelaya. Kadibna markaa aqalkii ayaa ay gelaysaa. Sidoo kalena markaa Yoon ayaa ay wada sheekaysanaya, isaguna markaa waxa uu sheegaya xalay keliya inuu asxaabta waxoogaa aada ugu yara habsaamay. Iyaduna markaa aqalkii ayaa kasoo baxaysaa, islamarkaana goob shaqo laga wacay ayaa ay tegaysaa. Meeshana markaa inta badan artiska ayaa ay ka shaqaysaa, islamarkaana ninkii mudiirka ahaa ayaa la kulmaya ama maamulihii, waxoogaana markaa waa ay wada sheekaysanayaan. Sidoo kalena markaa shaqadu qaabkay u socota ayaa usoo bandhigaya, islamarkaana wuxuu odhanaya inan Iwan lagu magacaabo ayaa joogtay, iyada ayaana markaa ku caawinaysa, nambarkeeda ayuu siinayaa. Markaana inantii Iwan hayd ayaa wada hadlayaan, laakiin waxayba ogaanaysaa inanta laftarkeeda inay jaamacadda wada dhigan jireen, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayaan. Waxayna ku odhanaysaa: "Dee beriga hore gacantaa si fiican kuugu fadhido, si fiican baad waxu sawiri jirtay, artist la tegay ayaad hayd, laakiin imanka maadaamaad guursatay waxoogaha aad ayaad uga mashquushay. Markaa waxaan kugula talin lahaa xirfadii aad aadka ugu fiicnayd ee dib u bilowda, islamarkaana weli aad heer kasii gaadha." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Bal Joy iga waran." Markaana waxay ku odhanaysaa Joode: "Adiga ayaa uu aad kuu jeclaa, beri hore ayaanan markaa kala tagnay." Islamarkaana waxoogaa waa iska wada sheekaysanaya. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa Joy halkan ayuuba bandhig ku dhigaya. Kadibna markaa waa ay kala tegayaan, islamarkaana aqalkii ayaa imanaysaa, laptopkii ayaa ay furaysaa, mise waxayba arkaysaa bandhiguu dhigaya. Ugu dambeynna tigidh ayaa ay ka iibsanaysaa, waxaana go'aansanaysaa inay Iweyn raacdo.
Maalinkii xigtayna markaa waa ay diyaargaroobaysaa, islamarkaana ay weyn ayay wacaysaa, laakiin kamaba qabanaysa. Ugu dambeynna keligeed ayaa meesha tegaysa, islamarkaana ninkii Joy ahaa waa lagu soo urursanyay maadaamuu yahay nin qoraayo caana. Iyadoo xagga dambe ayay istaagan tahay, sidoo kalena markaa dhammaan taageerayaashiisa ayuu sawirka la gelayay, mise mar qura ayaabu arkay. Xoogaa waa ay kasii jijiisanaysaa, islamarkaana waa ay ka dhuumanaysaa. Ugu dambeynna markaa waa uu imanayaa, markaa weydiinaya halkan goorta ay timi. Iyaduna waxay ku odhanaysaa halkan maalintii qayb ka mida ayaan ka shaqeeyaa. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya wax laga yaabaa waqtiyo badan inaan kulanno, waayo halkan anigu waxoogaa bandhig muusigeed ayaan kusoo bandhigaya, sidaas ayaanaan halkan u joogaa. Laakiin Mayli waxay ku odhanaysaa aad ayaan uga xumahay, maanta ayaaba halkan igu dambeysay. Sidoo kalena waxay uga sheekeynaysaa waqtiyadii ay waxwada baran jireen iyo waxyaabihii qosalka lahaa ee soo maray, laakiin nafarkan maskaxda ayaa taagan, haba yaraatee midh kama xasuusanayo. Dambeynna markaa meeshii ayaa kasoo baxaya, sidoo kalena markaa nambarkiisii ayaa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya mar walba ila soo xidhiidh, halkan ayaan joogaa. Markaa meeshii ayaa kasoo baxaysaa, sidoo kalena markaa saaxiibadeed ayay wacaysaa, waanay u tegaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa mar walba keliga ayaa socda. Nafarkii Yoon ahaa mee mise jacaylkii ayaa loo beytari noqday? Iyaduna waxay ku odhanaysaa nafarkan mashquulba waa uu ka bixi waayay. Waana markaa waa isyara jiijiidaynaa. Inantii saaxiibadeed ahaydna waxay xasuusinaysaa maalinkii ay isbaranayeen inuuba ku yidhiba siron inaba caadi ahayn ayaan jeclaa inaan u qaado. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa aqalkii ayayna soo socotaa, tagsigiina markaa waxayba ku dhex arkaysaaba warqadii uu nambarka ku qornay, laakiin waa isaga imanaysaa gudihii ayayna markaa soo gelaysaa. Islamarkaana ninkii Yoon ahaa waa u imanaya, waxaanu ku odhan dee faraha igu xanuunay sidaan kuu soo garaacayay moobilka maxaad iga qaban weyday? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa codkiisu waa uu dallaacnaa, iyadoo sidaa tahayna meel maqal. Waa ay ku yara adkeynaysaa. Isaguna waxuu ku odhanaya hay'adde ma keligaabaad ahayd kula socday iyo safarka kugu dheeraadha? Waxayna markaa arkaysaa inuu waxoogaa ka shakisan yihi. Kadibna markaa waxoogaa waa ay ku yara xanaaqaysaa. Ugu dambeyna meeshii waa ay ka tegaysaa, islamarkaana qol halkan ayay tegaysaa, aad ayayna markaa ogoonaysaa. Isaguna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya xaaladda deji. Waxoogaana markaa waa uu sasabaya, meeshiina markaa waa uu kasoo kaxaynaya. Waxaanu arkayaa laptopka inayba ka baadhayba Joy. Islamarkaana Joy ayaa uu ka wareysanaya, laakiin waa qiso hore iskiilow ayaa ay ku odhanaysaa. Kadibna waxuu ku odhanaya waran weygu markuu dhammaado haddii waxoogaa dalxiis isaga yara baxna magaaladu weyna soo yara egtay. Iyaduna markaa way ku farxaysaa, waana ogolaanaysaa, islamarkaana dalxiiskii ayay u baxayaan weygu markuu dhammaado. Sidoo kalena markaa waqti aada u qurux badan ayaa isaga soo qaadanayaan, meel walbana markaa waa ay tegayaan. Laakiin maxay kugu taalla, waxaaba lasoo wacaya Yoon, waxaana la odhanaya waad ku guulaysatay jaayisadii. Markaana arrinka aad ayuu ugu farxaya, islamarkaana goobtii xafladda ayaa uu imanaya. Laakiin maxay kugu taalla, mar qura soo hadal qaadi maayaba mayl. Markaa arrinka aad ayay ugu xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa nafarka yara dhagaha yuubana bal intaasoo dhan aan garab istaagnay guusha keligii iska cunaya baleeg. Markaana meeshii ayaa ka tegaysaa. Sidoo kalena markaa Yoon aad ayaa u shaqaynaya, maalmo badan ayuuna markaa shaqaynaya. Laakiin maxay kugu taalla, waxaaba loo sheegaya qoraagii Joy ahaa inuu dhintayba. Arrinkaana waxoogaa qalbi istaag ayay ku noqonaysaa ninkii Yoon ahaa, waayo aad ayuu taageeri jiray, waanu ku dayin jiray. Ugu dambeynna aqalkiisii ayaa u tegaya, bugaagtiina markaa waa uu kasoo qaadanaya, aqalkiisii ayuuna markaa kaysanaya. Laakiin maxay kugu taalaa, inantii meel ahayd aad ayay u xanuunsanaysaa waxoogaa. Sidoo kalena markaa isagii ayay la hadlaysaa, laakiin ninkan aad ayuu murugeysay, islamarkaana waa uu maqan yahay, hadalkeeduna markaa kuma socdo. Ugu dambeynna markaa waxoogaa way ku xanaaqaysaa, buugaagtii ayayna markaa dibadda u tuuraysa. Na markaa aqalkii ayaa uu soo gelaya, laakiin markuu arko buugaagtii dibadda taale aad ayuu u naxaya, islamarkaana waa uu ku xanaaqaya. Buugaagtan qiimahay leeyihiin ayuu uga sheekeynaya, laakiin sheekadan kuma socota, iyada waa xanuunsanaysaa. Ugu dambeynna markuu maqli waaye ay aragtay inaanu u jeedinna, hooyadeed ayay la hadlaysaa. Hooyadeedna markaa dhakhtarkii ayaa ay geenaysaa. Sidoo kalena markaa arrinkii Yoon ayaa loo sheegaya, aad ayuu u naxaya, dhankii dhakhtarka ayuuna soo cararaya. Markaana waxa uu ogaanaya waxoogaa xanuun saayid inuu caloosha ka haya, islamarkaana iyadu way ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa marka loo baahnaa inaad garab istaagta ayaad iga fogaanaysaa. Isaguna markaa wuxuu sameeyey garan maayo, bax baa lagu odhanaya, albaabka ka bax. Waxoogaa madaxu ay degay, isaguna markaa meeshii ayaa uu ka baxaya. Laakiin maxay kugu taalaa, aqalkii marka uu tago cidlo ayaa uu ku noqonaya. Aqalkii gebi ahaan waa uu soo eegaya, mar walbana iyadii ayaa uu xasuusanaya. Sidoo kalena markaa waa lala soo hadlayaa inantii may lahayd. Markaana waxaa lagu odhanaya nafarkii Yunaha TV-ga ayaa uu ka hadlaya, TV-ga si fiican u daawo, islamarkaana TV-ga ayaa ay shidanaysaa. Markaana waxay arkaysaa isagoo dadka uga sheekeynaya geeridii Joy, islamarkaana aad inuu uga naxay, mar walbana markaa uu taageeri jiray oo uu ku dayi jiray. Iyaduna waxay ogaanaysaa inaanu marnaba naxweyn, islamarkaana uu aada u jeclaa, laakiin keliya murugadaasi waxoogaha wakhtigiisa ay ka qaadatay, islamarkaana waa u cududaaraysaa. Kadibna waa ugu imanaya dhakhtarkii, markaa uu sheegaya inuu aada u jecelyahay keliya arrintaasna uu rabay inuu marun la wadaagay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waa caadi, laakiin waxoogaa waad la soo habsaantay arrintaa.
Ugu dambeyna mid kastaaba ka kale ayaa uu ku farxaya, qalliinkiina markaa waa ay ku guuleysanaysaa. Sidoo kalena marka afar yaroo bombala u eegna waa ay dhalayaan, iyaduna markaa xirfadeedii ayay dib ugu soo laabanaysaa, isaguna markaa waa uu garab istaagaya. Qoys yaroo is eryada marna isjecel ayaa ay noqonayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ka egyahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment quruxda aad ka bixiso. Nabadeey.